Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wafdi oo hogaaminayo oo ay ku wehelinayaan xogayaha guud ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar, siyaasi Naasir Ayjeexe, maayarka degmada Balligubadle Shiine Cabdi Hayaan, xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis, barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo mas-uuliyiin kale ayaa bulshada reer Hawd waxa ay kala hadleen madal elyartu isqabatay, waxaanay ku wacyigeliyeen sidii ay muwaadiniintu u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Diiwaangelinta reer Balligubadle waxaan leeyahay, in badan baa lalahaa waxaynu ka hadhnay gobollada khayrkeena ee aynu la tartanno. Tartanku maantuu inoo diyaar yahay, codkeenna iyo cudideenna iyo qarannimadeenna iyo waajibaadkeena aynu muujino.
Anigu 90 jir baan ahay. Gobolkani waa kii SNM u aabba ahaa. Cadaadaa yaryari waa kii ninkii ugu horreeye Cabdiraxmaan lagu doortay. Wuxuuse yidhi, yaa geela ninka racaamo maalee ku guriga fadhiyuba iska maala.
Halkan wuxuu ku suntan yahay halgankiibuu lahaa, hubka dhigiddii buu lahaa, wasiiradii iftiimiyey jiritaanka Somaliland ee soo qaaday ayuu leeyahy. Waa in loo aqoonsado, waa in loo ogaado. Haddana kolley aroorta mid unbaa odhanaya anigaa keenay ictiraafka, waanu ogollay in la yidhaah.
Dadka innagaa ugu fara badan, laakiin waxa weeyaan marka dagaal jiro innaga laanta ugu fara badan, laakiin marka wax kale la doonayo innaga ugu yar. Marka waxa weeyaan in la is abaabulo oo meel walba la gaadho. Maayarka iyo barasaabka ayaa dee iyo golaha deegaanka ayaa gobolkan dee jooga oo inta badan dee howlaha la socda. Ayagana waxaa laga doonayaa inay ay isku xidhka dhin bari iyo galbeed iyo hawdba ay sameeyaan.
Iyo diiwaangelintuna waa xuquuq asaasi oo leedihiin. Xuquuqdiina asaasiga waxaan idinka codsanayaa inaan qofna xuquuqdii asaasiga aanu waayin waddankan. Waxaan kaloo ku daray, taas waa qodobka diiwaangelinta. Haddaan qodobka diiwaangelinta ka yar baxo, xaruntani waa xaruntii halganka. Waxaa halganku markuu dee aanu ku jirayna lexejeclo ayaynu ka qabnaa waddanka. Cid kasta oo maaragtay buuqda gobolkani lexejeclu ku leeyahay, waa muxaafid ayuu badayay.
Ku joogtaan diiwaan laabta ku ogaada weeye maanta. Madaxweynahana fariin baan farayaa, Muuse Biixi Cabdi, waa gobolkaagii, waa magaalada deganay, kaarkaagii diiwaangelintu madaxweyne Balligubadlu yaalla, u soo doono. Isagaa leeyahay.
Sidii aynu wax iskaga celin lahayn. Maxamed Warsame gabaygii Faarax Nuur buu soo qaatay. Waxaa loo yaqaanaa inaynu inagu dhagax tuuri naqaano ama qoriga qaadan naqaano. Waxaan doonaynaa maanta inaynu bedello oo aynu u bedelno waxa lagu tartamaya maanta ama lagu dagaalamaya ay tahay inay tahay waxa weeyaan diiwaangelinta. Hadba codka aad iska diiwaangelisaan ama aynu ka qaadano degmo doorashada degmada Balligubadle ama gobolka Hawd ayaa gobol ahaan iyo degme ahaanba lagu qiimeynaya. Taasaana dib inoo dhigi karta, horena inoo socodsiin karta. Wixii aynu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka doonayno sideedaynu uga doonanaynaa. Golaheeni wasiirada inoo jooga, xubnihii inoo matelaya inoo jooga. Waxa weeyaan annaga oo dowladdii hoosaha baa joogna, diyaar baanu u nahay wax kasta oo la qabanaya insha Allahu bismillahi kariim. Haddaanu dowladda hoose nahay, dowladda dhexana waynu ka rajaynaa insha Allah bismillahi kariim, isagoo wasiirka arrimaha dibadda maanta inala fadhiyo. Waxaynu u baahan nahay maanta oonu doonaynaa dagaalkeeda inaynu galno, oonu doonaynaa halgankeeda inaynu galno sidii aynu isu diiwaangelin lahayn. Dadka la diiwaangelinaya waa saddex qaybood: waa qaybtii diiwaangelinta hore aan markii hore isdiiwaangelin, iyo qaybtii qaan gaadhay intii diiwaangelinta kadib, iyo dadkii ay ka lumeen kaadharku. Qodob qola afraad baa soo raacdo, waa qoladii intay isdiiwaangeliyeen aan kaadharka berigii dhawatee la keenay aan qaadan, dib bay ugu noqonayaan qoladaasina.
Ujeedka loo socdaa ee maanta loo yimid waa ujeedka lahaata, waa hawsha diiwaangelinta. Hawsha diiwaangelintuna waxay dan u tahay dadweynaha gobolka Hawd kuwa socda, waayo waxay u socdaan waa lexjeclo gobolkan ay ka qabaan, siday isku diiwaangelin lahaayeen dadkoogu, siday dadkoogu magac iyo muuqaal maqaam sare ay u heli lahaayeen. Tay u socdaani waa taa. Innakana waxaa laynaga rabaa si mug iyo miisaanle inaan isku diiwaangelinno. Qof aan isdiiwaangelin inuuna gobolkan ku hadhina dhammaanba la isdiiwaangasho hadduu Alla idhaho.
Fariinta maanta halkaan aanu ka gudbinayna aan u soconnaa waxa weeyaan waa diiwaangelinta, in dad fara badan ay isdiiwaangeliyaan. Qof kasta halkiisuu mas-uul ku yahay. Yaa isdiiwaangelinaya? Waxa weeye dadka isdiiwaangelinaya Waana iloo sheegay. Taa mid baa ka horraysa inuu u baahannahay horta inaynu fahanno. Waxaynu u baahannahay meelaha dadkan la diiwaangelinayo ay joogaan waa halkee? Iskuulladii bay joogaan, cabsi-ejadii hooyada iyo dhallaanku iskugu imanayeen bay joogaan, xarumihii maxaa ku maqaaxyihii lagu qaylayay la fadhiyey bay joogaan. Meel kastoo dad joogo fariintii de waa in laga sheegaa. Iskuulkii yaa ka sheegaya? Macallinkii iyo maamulkii baa ka sheegaya. Xarumihii caafimaadka yaa ka sheegaya? Wayna la fadhiyaan howlwadeennadii caafimaadka ka sheegaya. Maqaaxida dee qofka ka sheegayana waa wax weeye qofkii maqaaxida maxaa ku mas-uulka ka ahaa ama dadkii fadhiyey ayay mas-uuliyaddaasi saaran tahay.
Geliyo oo codeeya waa xaquuq gaar ah, waa xaquuq wadaniya, waa xaquuq rasmi ah uu leeyahay. Waa inaynu ku dagaalanaa inaynu isdiiwaan gelino, maaha in aynu ka dagaalanno aynu dib u fadhiisanno. Waa inaynu fahantaan oo istiraahdaan, haddii maanta la diiwaangelin waayo, wixii aan dalkayga u heli lahaa iyo magaaladeeda u heli lahaa ayaan waayaya. Waana xaqiiqadu siday tahay. Xaqiiqaduna waa saa ay tahay weeye runtii. Markaad isdiiwaangelinaysaan, ha ka fikirina xusbi, ha ka fikirinaya cid aad u codaysaan. Waxaad ka fikirtaan oo keliya waa inaynu muujinaa faraheenna si dowladdu dhaqaalaheeda ay halkan u soo geliso, oo intii ay hore u qaban jirtay in aada iyo aada uga badan ay u soo geliso.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.